Kulanti wacan, saaxiibayaal. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu diidan yahay inuu muddo kordhin samaysto, ilaa iyo haddana lagu qasbayo. Saacado fara badan ayaa waxaa loo fadhiyaa shir u dhexeeya dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu si weyn uga soo horjeedaa oo uu diidan yahay muddada kordhinta sharci darrada ah ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay dib ugu dhigto doorashada maamul goboleedyada muddo hal sano aana loo kordhiyo. Sidoo kale waxaa jira qorshe aan la isku waafaqsanayn oo ay si weyn mucaaradku uga soo horjeedaan, kaasi oo ah in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal cod iyo hal qofa. Laakiin waxaaba la isweydiinayaa barta ay doorashadaasi ka dhacayso. Madasha wadatashiga ayaa furantay iyadoo ay ka maqan tahay maamulka Puntland. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbalandna, waxa uu ganafka ku dhuftay shirkaasi, isaga oo go'aansaday ama soo jeediyey in Puntlandna loo yeedho oo ay shirka ka soo qayb gasho, sidoo kalena in la joojiyo qorshaha ah in dib loo dhigo maamul goboleedyada doorashooyinkooda. Axmed Madoobe waxa uu qorshaynayaa isla sanadkan dabayaaqadiisa inuu qabsado isagu doorashadiisa oo ka dhacaysa Jubbaland, sidii horena ee dadbanaydna loo gala doorashadaasi. Laakiin ilaa iyo hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa ay diidan tahay. Geesta kale, qaar ka mida mucaaradka oo iyagu arrintan ka hadlay waxay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.